Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkani, subscribe sar. Halkan waa Deegaanka TV, waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey dal iyo dibadda. Aad baad u mahadsantihiin. Daawadayaal, waa kulanti kale oo aan kaga hadlayno waxaa kasoo kordhay shirka ka socda Galmudug iyo inaan la fogoorno in xal lagu gaari karo tagitaanka madaxweyne Farmaajo uu tegay Dhuusamareeb. Galmudug ayaa waxaa hore ugu qabsoomay shir wadatashi, kaasi oo ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, halkaasi ay kasoo saareen murtiyada ay ku tala bixinayeen in dalka laga qabto doorasho dadban, maadaama ay sheegeen ay aaminsan yihiin aysan suurtagal ahayn waqti xaadirkan inay qabsoonto doorasho hal qof iyo hal coda. Madaxweynaha waxaa uga sii horeeyay Dhuusamareeb oo tagay ra'iisul wasaarihiisa, waxaana la filayaa in kulamo lagu lafagurayo arrimaha taagan ee siyaasadeed halkaasi ay ku yeelan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwan maamul goboleedyada ee horey goobta u sii joogay. Ka sokow arrimaha doorashada ee la filayo in laga hadlo kulanka, waxaa sidoo kale looga hadli doonaa sida la filayo khilaaf gaar ah oo u dhexeeya maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland oo la filayo in halkaasi lagu soo afjaro. Haddaba waa maxay muhiimadda shirka ka socda Galmudug? Shirkani ayaa imaanaya xilli baarlamaanka Soomaaliya ee heer federaal ee haatan jira uu muddo xileedkiisa ku egyahay bisha Noofembar ee sanadkani. Bilooyin kadibna waxaa muddo xileedkiisa dhammaanaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas ayaa kicisay xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa shakhsiyaad u hanqaltaagaya xilalka ugu sarreeya dalka iyo kuwa haatan haya ee doonaya inay ku sii raagaan ama ay dib ugu soo baxaan. Arrinta kaliya ee suurtagelin kartana ay tahay in dalka ka dhacdo doorasho. Siyaasiyiinta ka sokow, waxaa sidoo kale jira in hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay doonayaan inay kaalin muuqata ku yeeshaan doorashada la filayo in dalka ka dhacdo. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaar iyo siyaasiyiin miisaan leh oo ka tirsan mucaaradka ayaa doonaya qaab doorasho la isla oggol yahay, halka dowladduna ay ku adkeysanayso qaab doorasho oo la isku waafaqsan yahay, taasi oo hal qof iyo hal cod inay dalkaasi ka dhacdo. Qaabka doorasho ka sokow, waxaa sidoo kale jira muran ku saabsan xilliga ay tahay inay doorasho dalka ka dhacdo, waana labadaas arrimood oo isbiirsanaya waxa keenay in hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay ku ballamaan shirweyne ay sheegeen inay kaga arrinsanayaan aayaha siyaasadeed ee dalka. Kulankan Dhuusamareeb ayaa yimid kadib markii uu fashilmay oo qabsoomi waayay shir Golaha Amniga Qaranka ee Soomaaliya uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ay ahayd inuu dhaco 5-ta ilaa 8-da bishani. Shirkaasi ayaa qabsoomi waayay kadib markii ay laba maamul ay diideen inay kasoo qayb galaan shirkaasi. Halkaasina waxaa ku eg qodobka maanta aanu ku eegeynay aanu ku lafaguraynay waxyaabaha kusoo kordhay shirka ka socda Galmudug. Halka aad kala socoteenna waa Deegaanka TV. Ku xirnaa mar walba oo subscribe iyo share dheh. Mahadsanidin.